Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta Xudeyfa Daa'uud Yuusuf Ibraahim oo ay ku eedeysay inuu ka tirsanaa Al-Shabaabka Soomaaliya waxa ay ku riday 15 sano oo xabsi ciidan ah. Xudeyfa Daa'uud ayaa Al-Shabaab waxa uu uga biiray, sida la sheegay, deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose Soomaaliya, waxaana 25-kii bishii Nofembar ee sanadkii lasoo dhaafay lagu qabtay isgoyska Soobe, xilli la sheegay inuu qarax ku dhajinayay gaari horyaala meherad ku taala halkaasi. Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda u sheegay in eedeysanaha lagu soo qabtay isaga oo faldambiyeed gacanta kula jira, halka qareenada u doodayay Xudeyfana ay sheegeen in loo khafiifiyo xukunka maadaama ay tahay shaqadiisii ugu horeysay ee uu ku fashilmay, cidina aysan wax ku noqon marka laga reebo burbur hantiyadeed. Maxkamadda ayaa Xudeyfa Daa'uud Yuusuf waxa ay ku xukuntay 15 sano oo xabsi ciidan ah, sida uu guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, uu u sheegay dhinacyada dacwadda. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in xukunsanuhu uu haysto fursad kale uu ku dalban karo racfaan muddo ku siman 30 cisho. Firdowsi Sahal, Galmudug TV.